Caasimadiisa Kenya waa Nairobi Ya.
Mombasa waaye. Mombasa.
Laakiin hal mar waa gift Mombasa waaye caasimadiisa.
Ma Mombasa ama Nairobi. Nairobi adhay first hadda adna ka faa'iidaysana ka faa'iidaysan ma lagu dhihi marka aan hadda waa u
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada dhammaantiin, saa u wada dhantiin mar kale iyo Abaayashama Family. Isku soo naqad wanaagsan oo wacan iyo video cusub. Seetiina caafimaadkiina? Anaga alxamdulilah waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo. Meel walba adduunka aad ka joogtiin Allah naigu xafido. Walaalo cusub soo dhadhawaada. Minanka minankiina waayo, koob shaah cadeesa qac ka siiya, ma fahanteen? Iina soo dhadhawaada. Waatana Abaashamso, iska barta channelka, gudaha u gala, iska baashaala. Waxaan ku dhahay aye kalar waa ka helaysiin. Anagana hore noo sii wada hadduu Ilaahay idmo. Maanta aniga gabdhayga quruxda badanaa imaanay, hadduu Ilaahay idmo. Challenge cusub iyo waxaan ku dhahay shaxshax ayaan rabnaa inaan sameyno hadduu Ilaahay idmo. Habaryaryaal salaan, asxaabta salaan, soo dhawow Selma.
Waa dhowahay, markii ugu horeyso waa idin salaamay dhammaantiina, saa wada dhantihiin.
Waxaan soo dhawaanayaa ama soo dhaweynayaa Sihaan Cadeey. Soo dhawow Sihaan.
Asxaabi, waa idin salaamay dhammaantiina, isku soo noqod wanaagsan. Mar horaa noogu dambeysay YouTube-ka. Hadda kadib waa soo noqonay ma dhihi karin, laakiin waa soo noqonay.
Okay, waa tahay, gabadhayda way hadashay. Haddaa maqashaan, haddii kaleba mar kale waa soo laabanaya ii dhahday. Habaryaal iyo waxaan dhahay abtiyaal, maasha Allah, way kusoo dhaweynayaan. Ee asxaabay, maanta waxaan wadnaa 10 su-aalood ayaan rabaa inaan Salmi Sihaam aan weydiiyo. Meeshaan waraaq iyo buugaan soo qaatay, laskama haraayo. Marka insha Allah idinkan ila socda. Qofkii fahmi waayo ama uu ku guuleysan waayona burkaasaa loo marinaya, aa ujeediin. Meeshaana buraa ii yaalo. Qofkii oo fahmi waayo ama kasi waayo mase gafo, dhab aan ku siinayaa. Qofkii oo keenana meeshaana dhibca ugu qorayaa. Marka hadda okay, markaan su-aasha Sihaamaan ku hormarayaa. Sihaamay, 10 su-aalooda aan soo diyaarsaday. Su-aasha u horeysa waxay leedahay, waxaad ii sheegtaa waddanka Chinaha caasimadiisa ayaa ii sheegaysaa. Waddanka Chinaha ama Shiinaha saa u taqaanid, caasimadiisa ii sheeg. Haddaa fahmi weyso, Selma ayaa ka faa'iideyneyso. Haddaad Selmana fahmi weyso, labadiinan fooraa leedihiin.
Wadanka China caasimadiisa haddaan isku dayo, Kinota waaye.
Okay, Kanota waaye, way saxday, maasha Allah. Su-aasha xigta waxay leedahay, Selma, caasimadda ama waddanka Turkiga caasimadiisa waa tee? Adoo su-aasha boobsiinaaye.
Su-aashaas
Codkaadana kor u qaad.
Wadanka
Turkiga caasimadiisa, Selma, magaceed soo sheeg. Siham way ka baxday, waxay leedahay laba buundi ayaa u qoray. Adigana su-aasha xigta waxay tahay waddanka Turkiga caasimadiisa.
Wadanka Turkiga caasimadiisa haddaan sheego oo aan isku dayo, Istanbul.
Istanbul, okay, waa saxday.
Istanbul.
Caasimadiisa Istanbul waay, way saxday gabadheeda.
Waaye.
Istanbul.
Turkiga caasimadiisa Istanbul.
Istanbul.
Ankara waaye bee, qalad waaye.
Miya? Oo adaa ka faa'iidaysta.
Yaa, Ankara waaye caasimadiisa, Istanbul ma aqaano.
Istanbul xitaa way tahay.
Oo, sug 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 sug. Ah. Okay, Sihaamay, su-aashan sida tan ayay u dhacay. Su-aasha xigta waxay tahay, Sihaamay, waddanka waxaa ii sheegtaa, waxaa ii qornaa waddanka hadda laba waddan saasay ku baxday. Waddanka saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay caasimadda ama waddanka waxaad ii sheegtaa Soomaaliya. Oh my God!
Muqdisho.
Aniga iga soo fakatay.
Muqdisho.
Muqdisho waa saxday, hal buundaa leedahay, maadaama aniga afka iiga soo gashay, ilaa anaa kuu sax soo moogi, hal buundo. Okay, saddex saasay ku baxday. Midii afaraad waxay tahay, Selma, waxaad ii sheegtaa waddanka, ii sheeg adiga, Kenya caasimadiisa waa tee?
Nairobi.
Qalad waaye.
Maxaa?
Nairobi maan, qalad waaye.
Maxaa qalad ah?
Caasimadda Kenya Nairobi ma ahan.
Wadanka caasimadiisa Kenya waa Nairobi
Mombasa waaye.
Mombasa.
Laakiin hal mar waa jirta Mombasa.
Mombasa ama Nairobi. Nairobi adhay first hadda adima ka faa'iidaysana ka faa'iidaysan ma lagu dhihi, marka aan hadda waa u bedeshay Mombasa.
Okay. Dibay u saxday, Bambaasa ama Bambaasa miya?
Mombasa
Mombasa. Okay, laba buunto aan kuu qoray. Su-aasha saddexaad ama shanaad aan ku weydiinayo, Sihaamey, waxay tahay: waxaad ii sheegtaa waddanka Malaysia caasimadiisa.
Ana Kalambuur.
Kalambuur miya?
Caasimadiisa aqaan, laakiin Kalambuur
Kalambura ma ahayn.
Wallaahi.
Mata maahan, maahan.
Kalambuur waaye.
Ma ahan.
Okay, asxaabta.
Langkawi, Langkawi waaye, Langkawi.
Okay.
Langkawi.
Kalam Lankami.
Langkawi.
Okay, hal dhibcaa leedahay maadaama Ii sheeg adiga xoogaa saas aa tahay, hal dhibcaan kuu qoray.
Langkawi.
Markaan waxaan soo gaaray Selma. Selma, waxaad ii sheegtaa waddanka, ii sheeg adiga, waxaad ii sheegtaa waddanka Sweden
Ay,
caasimadiisa. Sweden macruuf macruuf waaye.
Okay, Switzerland waa.
Switzerland waddan kale waaye, ka faa'iidaysa adiga.
Sweden.
Okay, Bayt Khaliif.
Maya, buur taqliif.
Astaqfirullah, waa sheegi weyse.
Sweden caasimadiisa haddii aan isku dayo.
Maya, mataqaanida, iska daa mataqaanida. Waxaad ii sheegtaa wadanka.
Ostarosh.
Alla been.
Siam, waxaad sheegtaa wadanka Germany caasimadiisa waa tee, adoo degdegjinaya qalinka inaan ku
Wadanka Jarmalka caasimadiisa Barlina.
Maasha Allah.
Barlina caasimadiisa.
Caasimadiisa waa Berlin, waa saxday, maasha Allah. Markaan
Laakiin hadda Australia, Switzerland ani waa sheegi, waa ayada sheeg ayadana way sheegi weyse, waa inta loo mariyo.
Runka maye, adaa kow lahaa maahano, adaan kuu mariyey.
Ayadana way sheegi weyse.
Ka faa'iidaysi waaye.
Ka faa'iidaysi ahayd su-aasha, adaa soo qalday.
Intee
Anyway, hadda waxaad ii sheegtaa wadanka ugu dambeeyay aan ku weydiinayo waxay tahay, yaa waxaad ii sheegtaa, soo gaarnay Selma, waxaad ii sheegtaa suuradda Qur-aanka u weyn iyo suuradda u yar. Way macaanay, in badan Qur-aanka waa kusoo baray, waa soo dhammaystay, ka faa'iidaysahee. Su-aashaas haddaad fahmi weysana, Siyaama kaa faa'iidaysanayso. Marka waxaad ii sheegtaa suuradda Qur-aanka u weyn iyo suuradda u yar, waa inaa ii sheegtaa.
Suuradda Qur-aanka u weyn waxaa waaye horta Faatixa.
Haye.
Suuradda Qur-aanka u yarna Ikhlaas.
Suurat al Ikhlaas miya?
Maya.
Okay, sug, adiga ha soo boodine, adima kaaga dhan tahay.
Aayadda Qur-aanka u yaraa suuradda ma kasaayo.
Suuradda Qur-aanka u weyn waa Faataxa, horta waa saxday, taas tig aan kuu saaray. Suuradda Qur-aanka u weynna?
U yar.
Haa. Suuradda Qur-aanka u yar maxaa waa?
Qul wallah mise
Adi meel ku toos.
Qul wallah ku toosay.
Qalad waaye.
Qul wallah. Waxaa ka faa'iidaysanayso Sihaam. Sihaam, ka faa'iidayso.
Suuradda Qur-aanka u yar waa Ina Acdaynaa.
Qur-aanka suuradda u yar Inaa Acdaynaa miya?
Ina Acdaynaa waa saddex aayad.
Haye.
Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waa afar aayad mise shan aayad.
Okay, horta Qur-aanka suuradda u weyn waa Faatixo, waa sax. Qur-aanka suuradda u yar?
Waa Ina Acdaynaa.
Ina Acdayna, waa kaa qaldan tahay taas, asxaabtaa u dayne.
Ina Acdasanuna ka
Saddex aayadood ma la rabo. Suuradda Qur-aanka u weyn waa Faatixo, waa laisku gartay taas, laakiin
Mida u yarna waa Ina Acdaynaa.
Yaraan lagama hadlaayo, saddex aayadooda lagama hadlaayo.
Suuradda Qur-aanka u yar.
Qur-aanka horta marka u horeysa maxaa, ii sheeg adiga, u weyn oo la aqriya waa Faatixo, soo ma ogid? Faatixo la-aanteed wax lama aqriyo, laakiin Qur-aanka haddana markay Faatixo u weyn tahay, yaa u yaraan ku dhahay, yaa u yar?
Ina Acdaynaa u yar.
Ina Acdayna u yar, soo maa? Suuraddaas waxaan u daynay asxaabta inay qalad tahay aan fahmooyaa, marka jawaabta idinkaan liiga rabaa. Taaniyan Selma weydiinayaa. Selma, ii sheeg adiga, waxaad ii sheegtaa shanta salaadood say u kala tahay. Ii sheeg, duhurka meeqaa la tukadaa, casarka meeqa, maqribka meeqa, cishaha meeqa, salaad subax meeqa? Waxaa ka faa'iidaysanayso Sihaam. Let's go.
Okay.
Maxaa?
Codkaa kor u qaad.
Su'aal dhan ma li weydiinaysa?
Haa.
Mana li
Haa, yacni adaa iskale miya? Okay, sorry. Okay, shanta salaadood si loo kala tukado ii sheeg.
Salaad subax laba tugtaa.
Salaad subax labo, haye.
Duhurkii afar.
Duhurkii afar, okay.
Casarkii afar.
Casarkii afar, haye.
Maqrabkii saddex.
Maqrabkii saddex, haye.
Cishihii afar.
Cishihii afar, okay. Waxaa wax kaa weydiina salaada oo ii sheeg adiga maqribka. Sihaamay, maasha Allah, shanta salaadood waa saxday, jazaaka Allah khayr. Laakiin hal salaadood ka mid ah waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Maqrib oo kale soo loo tukadaa?
Maqrab hal alxamdu akhrine, suuradda rabta ku xijine, salaad waa la kasaa.
Haye.
Waa sujuude, waa kasoo kace, waa istaaga.
Maya, waa ogsoonahay. Micnaha salaada maqribka saddex ragcadood waay. Saa u kala tukataa ada saddexda ragcadood? Laba maa dambeysiisaa ama labaa horeysiisaa?
Labaa horeysiya, hala u dambeysiya.
Ah, maasha Allah, alright, waa fahantay. Waxaan kaa raadinaya waa intaas. Maasha Allah, horta ilmaha mar walba waxaa wanaagsan salaada in la baro ayagoo taqaano ah haddana say weydiinaaye. Su-aasha ugu dambeysa oo Selma aan kusoo gabagabeynayo waxay tahay, Selma, waxaad ii sheegtaa oo maasha Allah aday kugu socotaa, waa gabagabadii iyo gunaanadkii. Waxaad ii sheegtaa meeqa jus waaye Qur-aanka Kariimka?
Qur-aanka Kariimka waa 30 jus.
Maasha Allah, 30 jus waaye. Okay, Sihaamay, maku siiya hal su-aal masaa kaa bootiyaha? Okay, waxaad ii sheegtaa bini aadinka meeqa ilka ayuu leeyahay bini aadinka?
Tirada guud.
Tirada guud.
32 ilko, 32.
32 uu leeyahay, soo maa?
Ah.
Maasha Allah, way ka jawaabtay.
Asxaaba, idinkana isku soo dayeen.
Okay, asxaabteeda qaaliga, gabagabadii iyo gunaanadkii ayaan soo gaarnay. Kolley challengegeena iska caadiyo iska ahaa, laakiin maasha Allah, muhiimadda waa in oo wax lasweyrarsadaa ama wax lasweydiiyaa oo maasha Allah oo su-aalooyin diini ha ahaato ama wadamada ha ahaato, ilmahana way ku baranayaan, wayna wanaagsan tahay in mar walbana caruurta wax la weydiiyo su-aalooyin. Insha Allah mararka qaarna waa soo fariisan doonaa challenge iyo waxyaalo oo maxaa la dhahaa is dhiirigelin, waan kasoo hadli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Fiidiyan haddaa ka hesheen, like noo saar.
Hal mar.
Hee.
Ani horta wax dhan ba masaxeen, wax dhan waa qaldaay wallahi. Jayna caasmadiisa kolontuur wallahi.
Marka dhib malaha, insha Allah nakasta aa soo xafidaysa hadduu Ilaahay idmo. Asxaabteyda qaaliga, waxaan iiga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.